Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Arunaa. Kusoo dhawaada warkana. Qodobada warka idinkugu soo gudbin doonaan hadduu Eebweyne raalli ka ahaado waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo wax laga xumaado ku tilmaanay hadalkii dhowaan kasoo yaray xukuumadda Somaliland ka gadaal kulan uu la qaatay suxufiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa muxuu daaran yahay kormeerka Muuse Biixi uu ku sameeyey madaarka Hargeysa iyo xaaladda halkaasi ka taagan ayaan idinkugu haynaa warkeena. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona maxaa ka jira inuu iscasilay gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Qodobada kale aan idinkugu hayno warkeena hadduu Eebweyne qadaro waxaa ka mid noqon doona maamulka Jubbaland ee Soomaaliya oo war degdega ka soo saaray wasiirkii amniga Jubbaland ee xabsiga ka baxsaday Jaani Cirib halkuu dhigana weli aan lahayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaayo, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Wagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Cir, oo kulan gaar ah Hargeysa kula qaatay warbaahinta madax bannaan ayaa wax laga xumaado ku tilmaanay hadal dhowaan ka soo yeeray xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku aadanaa in suxufiyiinta Somaliland ay lacag ka qaataan xukuumadda Soomaaliya.
Oo xisbigu taageersan yahay madax bannaanida saxaafadda Somaliland ee ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madax bannaanidaana uu garab taagan yahay inay helaan saxaafaddu. Saxaafadda madax bannaanideeda waxaan u taageersannahay inay dhaliili karaan xisbiga Waddani haddii uu khaladaad sameeyo ama la toosinayo, sidoo kalena axsaabta qaranka iyo xukuumadda. Runtii waxaanu ka xunnahay habdhaqankii xukuumaddu muujisay muddooyinkii ugu dambeeyey ama xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, gaar ahaan ay kula kacday saxaafadda madaxa bannaan, hadday tacadi tahay, hadday xadhig tahay. Intii hore waabay soo dhaafto, maanta qarandumis bay ku eedeysay saxaafaddii. Berigii hore xisbiga Waddani bay ereyin jirtay xukuumaddu, iyadoo wax raada weyday 100 jeer ama waraaqo beena samaysay ama joornaal wax ku qortay. Arrintaa eedaasna ay u soo jeedisay xukuumaddu saxafiyiinta ama saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo wax caddayna soo saarin ama aan soo bandhigin. Waxaanu ognahay duruufta qallafsan ay ku shaqeyso saxaafaddu Somaliland. Saxaafaddu waxay ka soo bilowday stencil la rogo iyo waraaqa A4 ah, maantana halkay marayso waynu ognahay. Jamhuuriyadda halkan soo fadhido halkay ka soo bilowday waynu ognahay. Saxaafaddu waxa Somaliland u keentay magaca ay maanta haysato iyadaa u keentay, waxay kaga duwan tahay Soomaaliya iyadaa u keentay. Adduunku inuu kusoo dhiirado oo ay magac yeelato saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland baa ka mas-uulahay. Se yeeshee dee waxay u abaalgudday xukuumaddan maanta joogtaa waa ognahay. Maanta waxaan idinku yeernay inaynu iska wareysano duruufaha qallafsan ee ku shaqaysaan. Waanu ka xunnahay eedeyntaa laidin soo jeediyey, waa idinka tacsiyadeyneynaa.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer maanta ku sameeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay aan si wanaagsaneyn u shaqeyneyn, islamarkaasna warbaahintu warbixino kala duwan ay ka sameyneysay. Madaxweyne Muuse ayaa ballan qaaday in ay dib u dhis iyo dib u habeyn ku sameyn doonaan madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, isagoona goobta warbaahinta kula hadlay waxa uu yidhi:
Waxaan ku hambalyeynayaa maamulka iyo maareeyaha iyo qolada airportka shaqada wanaagsan qaranka u qabtaan. Waxaa kaloo hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka gurmudkan ay ku jirto oo labadaba maanta halkan ka socdaan. Ta ay horeyse ta airportka iyo maamulkiisa, dee waxay la tahay Somaliland ninkii ugu badiyay diyaaradaha ee 40 siyaaro 40 sanood kabtan diyaaradeed ahaa ee ilaa 7737 kaxeeyey, hadduu maamulkiisa hayo intaa in ka badan baa lagaa sugaya xaaji. Dadka cid kaaga aqoon maanta diyaarad lama hayo. Dee kaa ilaa 66kii wax ku duulaya Fokker iyo Viscount iyo Boeing oo nooc walba leh oo intaa airport iyo aqoon lahaa.
Ummaddu maanta waxay kaasugaysaa inaad dhaxal badan uga tagto, dad badan tababarto, siyaalo badan oo kala duwan. Sharciyada garoonka muxuu yahay? Inta aad qabateen waa ku mahadsantihin, dadaal badan oo kale waa la sugayaa. Maanta muhiimadda ugu weyn halkan aynu joogna waxa weye gurmadkan caafimaadka. Marka hore qolada airportka waxaa laga rabaa inay samayso control, ama tendooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo, la deganaan karo oo degdeg emergency waa laga rabaa. Dhulkii waa haysaan, dhaqaalaha waa soo galay, laakiin waa bilaabaysaa. Halkan waxaa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska. Mar haddii ay gurmad tahay, ciidan baa la rabaa. Ee waxaa la rabaa airportka rakaab ka soo degaya inantaa neerasi markay far taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. Qofka aan eegno waa la iska riixaya inanta yar iyana way xishoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliiska iyo ciidamadu inay aada gurmadkan u galaan oo baastarska soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo inuu xumed leeyahay kale, deetana wixii instructionsna amarka dhakhaatiirta la fuliyo. Waayo waxaa la yidhi lasma taaban karo, lama salaami karo, looma dhowaan karo. Marka dhakhaatiirtu ma khatarta gelaysa, adiga waxay ninka inaad dusha ka qabataan. Marka ha ma jiro dee sas khalkhal ma jiraa laleeyahay.
Dowladda Ruushka ayaa indhaha ku haysa in ay saldhig ciidan ka dhisato dekedda magaalada Berbera, islamarkaasna halkaasi saldhig milatari ay ka yagleesho. Wargeysa caanka ee New York Times ayaa cadadkiisa shalay waxa uu ku qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Ruushka oo saameyn sii kordhaysa ku leh Afrika iyo reer galbeedka badan oo ka warhayn arrinkaasi. Waxaa warbixintaasi lagu sheegay in dadka Ruushku uu indhaha badan la sameeyey Afrika, waxa uuna ay sheegeen in arrinkaasi ay kalsooni weyn gelinayso. Wargeyska oo soo xiganaya sarkaal Maraykan ah oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegay in meelaha uu Ruushku isu dayayo inay ka mid tahay dekedda magaalada Berbera ee Somaliland, kuwaasi oo ay doonayaan in halkaasi ay saldhig milatari ka samaystaan. Wadamada Shiinaha iyo Maraykanka ayaa saldhigyo ciidan ku leh wadamada Jabuuti oo xeeb la wadaaga isla dekedda Berbera ee Ruushku doonayo inuu saldhig milatari iminka ka samaysto. Sidoo kale wargeyska ayaa sheegaya in dowladda Ruushku ay doonayso in ay saldhigyo dhinaca saadka ah ay samaysato ama ay ka samaysato dalka Eritrea, balse saraakiisha Maraykanka ayaa aaminsan in ay weli caddayn inta ay noqon doonto ama ay la eg tahay wadaxaajoodka dhex mari kara Ruushka iyo Eritrea ee halkaasi ay kaga dhisanayaan saldhigooda. Warbixinta wargeyska ka soo baxday ayaa sidoo kale lagu sheegay in saraakiisha Maraykanku ay hadda lafagur ku sameynayaan waxa ay kaga aadan tahay tartanka weyn ee awoodaha Ruushka iyo Maraykanku ay ku bixinayaan qaaradda Afrika, iyadoona Ruushku amoodo in tillaabooyin ka duwan midka Maraykanku ay ku bixinayaan Soomaaliya. Wagaag daawadayaal, warwarkeena raag ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho tababar ugu soo xiray qaar ka mid ah howlwadanada wasaaradaha kala duwan iyo madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo muddo la barayay diblomaasiyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu tababar usoo xiray diblomaasiyiin la barayay maamuuska diblomaasiyadda, kuwaasi oo ka kala socday xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska guddoomiyaha aqalka sare, xafiiska aqalka hoose ama golaha shacabka, iyo sidoo kale laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay xeeldheerayaal ku takhasusay cilmiga diblomaasiyadda, kuwaasi oo kasoo shaqeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha macadka tababarada diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoona sharaxaad ka bixiyey qaabka ay tababarkani muddada 6da maalina ku bixinayeen.
Machadku, wasiir, maadaama uu cusub yahay, hankiisu wuxuu yahay positionka laga sugayay ee qaranka Soomaaliyeed guud ahaan ka sugayay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, inuu ka soo baxo, gaar ahaan dhinaca horumarinta tacliinta shaqaalaha dowladda. Kuma koobna wasaaradda arrimaha dibadda, kumana koobna dhalinyar hadda u qabana. Waxaan rabnaa mar iyo laba iyo saddex kale inaan u qabanno, anankoo la wadaagayna xafiisyada intaan tagno baahida rasmiga ahay qabaan ay u baahan yihiin in laga kobciyo shaqaalaha xafiisyadaas jooga maxay yihiin. Markaas aan ogaanona inta khubaradi u raadino, aan maaragtay ku training garayno si xafiisyada iyo qaranku uu hore u kaco.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isna goobta ka sheegay in looga baahan yahay in shaqaalaha qaatay casharadani ay weeleeyaan, islamarkaasna ay dalka iyo dadka uga adeegaan si kor lagu soo qaado aqoonta iyo tayada shaqaalaha dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan rajeynayaa inaydan dhegaysan keliya, aada isku daydaa inaad ku dhaqantaan. Cilmi kasta wuxuu macno leeyahay haddii lagu dhaqmo. Haddii aan lagu dhaqmin, waa wax inta halkaan dhegtaan galay dhegtaan kale ka baxay. Waxaan kaloo rajeynayaa inay noqoto arrin joogtaa, idinku aada soo noqotaan oo tababaro kale qaadataan, kuwo kaleeto ay yimaadaan.
Machadka tababarada diblomaasiyadda iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa loogu talagalay in dib u dhis loogu sameeyo shaqaalaha dowladda si heerkooda aqooneed kor loogu soo qaado. Waa hagaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntiina maamulka Jubbaland ayaa war degdega ka soo saaray arrinka ku aadan halka wajaani cirib dhigay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasi oo muddo 3 beri ka hor ah ay shaaciyeen booliiska Soomaaliya inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Jubbaland war-saxaafadeed ka soo baxay oo uu warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa lagu sheegay in weli raq iyo ruux toona aysan hayn wasiirka amniga Jubbaland iyo halka uu ku dambeeyey. Waxay sheegeen in muddo 5 bilood ah dowladda Soomaaliya afduub ay ku haysatay, islamarkaasna iminka ay ka doonayaan inay caddeeyaan halka wasiirka uu ku dambeeyey, iyaga oo sheegay in Jubbaland aysan marnaba deegaanadeeda uusan soo gaarin wasiirka Jubbaland, kaasi oo dhowaan warbaahinta qaar ay tabiyeen in uu doon nuuca dheereeye ah uu ku tegay magaalada Kismaayo. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabaynana warkayno aad ka daawanaysay Hanuunaga. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar oo la soco wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkaan aan usoo gelayno.